Waxa maanta halkan idin keenay waa cabsi, waa isku dhac laga baqayo inay dadku barakacaan, cadowga inagu hareersanina uu ka faa'iidaysto weeye. Waa walaaltinimadeennii iyo dhiiggeennii inaynu ilaalinno oo aanay dhibinna kala dhex marin. Puntland waxay leedahay system bay leedahay. Madaxweynuhu doorashadii uu ku qabsaday Puntland isagoo shicibaba golaha soo galay, Cabdiwelina uu madaxweyne yahay. Maalintii uu musharaxa ahaa wuxuu lahaa Cabdiweli hal saac ku darsan maayo, hadduu ku darsadana dowlad baanu ka dhinac dhisaynaa, waqtigeeda doorashaha ku qabto. Doorashadii baa la qabtay, goluhuu soo galay, laba musharax baa isugu, saddex musharax baa isugu soo hadhay. Saddexdii musharaxa isugu soo hadhay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda joogay Siciid Cabdilaahi Deni, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano iyo guddoomiyaha hadda oo ah Faarax Cali Shire. Waa saddexdii xubnood ee isugu soo hadhay bay ahaayeen. Faarax baa hadhay, Deniyo waxaa isugu soo hadhay Asad Diyaano. Laba cod buu kaga hela. Intuu gacanta qabtay buu yidhi hambalyo. Madaxweynihii awoodda iyo sistamka hayeena waa u hambaliyey. Isagii baa madaxweyne ah maanta. 5 sannadood dhibaatadii uu geystay ee baarlamaankii uu weeraray, ee uu Boosoo weeraray, ee halkan uu weeraray, ee uu xildhibaano baarlamaanka ka saaray, ee uu xubnihii dowladda federaalka ee dadku lahaayeen xaq u lahaa in isagu boobay, ee uu doorasho ku galay, intaba faraha laga qaaday. Waxa waa madaxweynihii mandate baa haystay, yaan lala hadlin. Intaa waa la iska celin karayay, laakiin intaasoo dhan waxaa loo daynayay yaanu dhibnan dhicin, waana madaxweynihii hala daay, waqti buu leeyahay. Waqtigiisii markuu dhammaaday hadda wuxuu yidhi waa ku darsanaya. Haddaba baarlamaanka hadda jira iyo maxkamadda dastuuriga ee hadda jirta xeer u dhigaya in loo kordhiyo madaxweynuhu ma leeyahay? Maya, male. Dastuurkuna qori maayo. Sidaan la soconnana dastuurku waa heshiis bulsho oo bulshadu leedahay oo ay ku kala baxaan. Wuxuu halkaa u fadhiyo, u cashuurta u guro, wuxuu xilalka u magacaabo, wuxuu doono u sameeyo, dastuur baa u jideeyey, waa loo daayey. Baarlamaanka hadda fadhiya waa hay-addii la rabay inay dabagalka ku samayso madaxweynuhu hadduu khaldan yahay ay saxdo xeerarka iyo sharciyadaba. Baarlamaanka hadda fadhiya waxaad mooddaa inuu shaqadiisii gabay xaqada markaynu ka hadlayno. Waxaad mooddaa inuu saqiiray. Waxay ahayd xeerarkii iyo dastuurkii la yidhi samee inay madaxweynaha ku dabagalaan oo yidhahdaan waqtiga waa kaa dhammaaday madaxweyne, lifaaq baa jira, lifaaqay madaxweynayaashii kaa horreeyey lifaaqaasay doorasho ku geli jireen, doorashada gal. Doorasho hal qof iyo hal coda ma qaban kartaa 8 January wixii ka horreeya? Maya, ma qaban karo. Kuwii kaa horreeyaba waa isku dayena, waa qaban kari waayene, lifaaqan ku dhaqan. Baarlamaankii ma samaynine, jaantuu u tumaya. Baarlamaanku wuxuu matelaa dhammaan reer Puntland, gobol kasta waa ka soo jeedaa. Dhibka idinka idinsoo kaxeeye, Laascaanood idinka soo kaxeeyey, ee hooyooyinkaasi ubadkoodii uga yimaadeen, ee hadday doonaan qaar ka mid a ay sidaan maradii asaydahay ay sidaan, 66-ka xildhibaan ee mushaharkooda ku qaata bil walba awalkeeda qaata, iyadoonay ciidankii iyo shaqaalihiiba qaadanin, inay dareemaan bay ahayd oo ay weliba ka gelgishaan. Waxay ahayd inay iyagu meeshii runta u sheegaan madaxweyne, yidhaha madaxweyne, dalkani dagaal ma qaadi karo, cadow baa galbeed ka jira, mid baa koonfur ka jira, mid baa buuraha ku jira, dhexdeennu maanta isma dilayno, ku noqon lifaaqi. Inay hadda xeerar ka sheekeeyaan iyo inay aamusaan iyo cashuurta ay dadka ka qaataan baana qabanaysa. Qodobka labaad, haddii baarlamaanku waxaa garan waayey, maxkamadda Suuriya baa jirta. Waa golaha saddex golay dowladdu leedahay: golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha garsooraha. Way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaa qoraya, midna midda kale daba gashaa. Haddii baarlamaanku shaqadiisii gudan waayey, maxkamadda dastuuriga waxaa laga rabay in la yidhaahdo madaxweyne, dastuurka kuu qoraya inaad muddo kororsi samaysid ama beek ay kuu samayso muddo kororsi, dastuurka kuma qornaa, ku noqon lifaaqay. Maxkamaddii dastuurka guddoomiyaheediina wuxuu noqday shaqaale ka mida madaxtooyada. Taasi waxay keentay inay cabsi keento in laysku dhaco. Halkay sartu ka qoranto halkaa weeye. Manaydaan timaadeenba hadday maxkamaddu hadli lahayd.
Ama baarlamaanku hadli lahaa, madaxweynaha dabar bay u noqon lahaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, cid kastoo u timi dhexdhexaadin halkan, madaxweyne waa qaabili waay. Mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u nidhi, haddana waa u nahay diyaar. Waxaan u nahay inaanu nabadda ka shaqeyno, lambar one noo tahay nabaddu, inaannu madaxweynaha kala hadallo in xilligii doorasho la gaadhay oo in doorasho la qabto ah, in wixii isimadu waa marjaca ugu sarreeya dastuurka ee Puntland. Hadday xaaladdu nabadgelyo noqoto, dastuurku awood buu siinaya isimada. Isimadu way isu yimaadeen, waxay dhahen: "Madaxweyne, wakhtigii baa la gaadhay. Mar haddii wakhtigii la gaadhayna, dastuurku muddo kororsi kuma ogola. Ummadda ha isku diline, doorashadii hore ku noqo." Waa isla habeenkiiba warqad buu ku soo saaray, ixtiraam darro daraaddeed. Uu leeyahay doorashadu sideediiba ku soconaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoon hadalka badinayn, haddii laydin yidhi dalladdu mucaaradka ahi dhib bay wadaa, maxaanu ilaha dhaqaalaha hadda u qabsan weyn? Maxaanu sistamka jira hadda u weerari weyn? Maxaanu hore ugu weerari weyn haddaanu ciidamo haysannaba? Maxaanu dhib dhibaatadan ka weyn u samayn weyne? Madaxweyne isagoo intaas haysta baanu waxaanu taagannahay dhaqaalihii iyo sistamkii awooddiiba adigaa hayste eh, guddiga khilaafaadka magacow, baarlamaanka soo gal. Haddaad heshana 5 sano maandheedo lagugu hambalyanaya jira. Haddii aad weydidna, wixii aad soo qabatay, khalid iyo saxba wuxuu doonaba ha noqdee, waynu kugu ducaynaynaa, si kuwii horeba u tageen ku tag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole hal cod oo xumaaday baa lagaga hela, waa wareejiyey. Kuwii ka dambeeyey laba cod bay ku kala heleen, Asad iyo isagu, waa wareejiyeen. Cidda dhibka wadda ee iyadoo nabad la qabo oonu habeenkii hadalnay oo aanu nin madaxweynaha wadahadalkii uu soo jeediyay diyaar baan u nahay, waanu qaadanna, subxii ciidan buu soo geliyey. Waa markaa qaxu bilaabmayba. Madaxweynihii la rabay inuu mas-uuliyadda qaado oo weliba uu maanta qiimeeyo Khaatumo xaaladday ku sugan tahay, oo ay ahayd inuu gogol fidiyo, mucaaradka u fidiyo, Khaatumo u fidiyo, cid allaale ciddii ka aragti duwan u fidiyo, oo uu yidhaahdo maanta aynu Khaatumo wax walba u liqnee, maxaynu doorashada ka yeelaa, madaxweynihii odhan lahaa albaabadiiba xidha. Madaxweynihii la rabay in intuu Laascaanood tago u soo hambaliyeeyo, albaabkaas buurtaas ka soo degi la'ay. Wuxuu rabaa inuu wixii awood u isticmaalo aw maxay uu sameeyo muddo kororsi aan dastuurkuu qorayn. Ragga halkaa fadhiya musharaxiinta ah iyo raggaa mucaaradka ah, nin waliba dee kursigaa hanbaa ka haya, ha ka hayo hankuye, nin waliba nabadgelyu ku doonaya. Sidii hore nabadgelyada laysugu gacandhiibi jiray ayuu iminkana diyaar u yahay. Hooyooyinow, walaalayaal, eedayaal, habar yaryaal, annagu waxaana tidhaahdaan diyaar baanu nahay, idinma diidi karno. Waxaad tihiin shakhsiga Ilaahay abuuray ee bini'aadanka. Marka qof qof xaq lagu leeyahay la eego, idinkaa ugu xaq mudan, hooyadaa ugu xaq mudan qofka bini'aadanka ah, oo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex goor yidhi xaq bay idinku leedahay. In maanta laydin dhegaysan waayaana waa gobonimo darro, waa diin darro, waa dadnimo la'aan, waa xumaan weeye. Halkaa waxaanu soo fadhiisanay 9-kii, halkaa 11-kii iyo barhkii waxaa noogu timaado intaa idin sugaynay qiimo iyo sharaf iyo wanaag aanu idiin hayno. Iminkana diyaar waxaan u nahay oo inta halkaa fadhida baa diyaarato u fadhida oo idiin sugaysayba hadalkiina in la qaato iyo ergada aa wadda in la qaato. Maxaa barxad idin geynaya maanta? Miyaad tihiin haween barxad fadhiista? Maba tihiin, umaba qalantaanba. Warkiina waxa weeye ha la galo doorasho, nabadna ha lagu galo. Yaa diidi kara intaa? Maxaa barxadda ka doonaysa? Maba geydaanba. Inaad googara dhigtaanna ma geydaan, shalmad inaad dhigtaanna ma geydaan. In madaxa laydka dhunkado, laydin soo dhoweeyo, waxaa rabtaanna laydka aqbalaa geydaane. Barxadda ma fadhiisanaysaana, diyaar banu nabaduna, cidna ka bari mayno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga: baarlamaanka u taga. Baarlamaanku isagaa qaban karaya madaxweynaha, cidna ma qaban karto. Saaxiibba male, wasiirra male, cid qaban karta tiim male, waxba male, waa keligii. From A to Z waa keligii. Baarlamaankaa u taga. Ninkaa lifaaq baa baarlamaanka la yaalla, ha soo saaro go'aankii isimada, ha tixgeliyo, maxkamadda dastuurigii ha hadasho, doorasho ha la qabto. Waxa laysku hayo waa doorasho, ma aha Puntland xaggee qabanaysaa. Cadow inama haysto, inta kale waa laga simaya, waa doorasho.
Doorasho xilligeedii baa la gaadhay. Diyaar baanu mar labaad iyo mar saddexaad hooyoynu u nahay inaannu idin qaabilo. Mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar baanu idiin nahay, nabad diyaar baanu nahay, dhexdhexaadintiina diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.